Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadka reer Awdal, reer Boorame ee si fiican noo soo dhoweeyey. Daanu waxaan ahay horta nin reer Awdalaan ahay, taa ogaada walaalayaal. Carruurtu garan mayse. Walaalayaal, waxa weeye in yar baan taariikhdeenna ayaan idin barayaa. Annagu halkan waxaan ka baxay iskuulkii dhexaan ka baxay 65-kii halkan kaga baxay. Waxaynu ahayn markaynu halkan joognay ummad midaysan baynu ahayn oo isku wada iswada dhalay baynu ahayn oo dhaqan gaara ka leh Soomaalida inteeda kale. Innaga oo midaysan oo ah reer Somaliland ayaynu Soomaaliya ku kor yaan ku darsannay. Markaannu ku darsannay Soomaaliya secondary ma jirin. Innagu waxaynu lahayn shan vocational school, iskuullada farsamadaynu lahayn. Markaynu xaggaa tagnay innagaa dhulkaa injineer, macallin, waxoo dhan innagaa waheeno, dadkaasi tacliinna may lahayn. Ingiriiskii waxaynu ka hellay laba arrimood baan ka dhaxallay. Waxaan ka dhaxallay base tacliimeed oo adag iyo maamul wanaagsan oo administration ah. Innaga berigaa waxa la yidhaha musuqmaasuqa maynu oqoonin, musuqmaasuqa maynu oqoonin oo systemka yaalay system wanaagsan buu ahaa. Waxaa inagu dhacday markaan halkaa tagnay, waxaynu ka soo noqonay innagoo sumado kala leh, sumado qabiil laynagu soo dhigay. Sumadaha qabiil waxa laynagu soo dhigayey in innaga layna qaybiyo oo Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya oo 10 sano qabiil isku haystay ayaa innaga si aanaynu xooggeenaasi aynu xoog u yeelan bayna qaybiyeen. Waa taa maanta aan leenahay beesha dhexe iyo beesha hareeraha waxaa sheegino wata walaa beelbeel ma jirta, ummad isku mid aynu nahay walaalayaal. Markaynu la soo noqonnay gobonnimadeenna tacabka weyn ka gallay Burco waxaa lagu gaadhay saddex qodob: inaynu soo ceshanno qarannimadeennii iyo inaynu isa saamaxno iyo inaynu dawlad loo wada dhan yahay dhisanno. Saddexdaas ayaa weeye tiirka Soomaaliya horta ku samaysan tahay. Waxaynu haddana 2002-dii bilownay inaan dimuqraadiyaddii iyo multiparty samayno. Waad ogeedeen inaynu inagu qabiil oqoonin. Aniga Siilaanyo oo 6 sannadood ahaa SNM-ta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaala naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Siiriya isaguna insha Allah kii wax ka bartay nin dhallinyaro u ahaa, laakiin wuxuu ka hoos shaqeeyey macallin weyn Cigaal. Waxaynu ugu nimi tiolaleeya kororso kororso ayuu diidey, sharciguu inoo ilaaliyey. Qaar baa yidhi ururaan furanaayo rag Somaliland ah oo xisbidiyey, labadiiba uu xidhay, sharcigaa jabiseen buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siilaanyo, wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi: Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa ma uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Laba dhaxalgal uu kaga tegey. Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Lama arag weligaynu way dhicin in qof yidhaaho distoorkii waan iska dhigayaa ayaana mid idiin samaynayo, sharci idiin samaynayo. Taasi waxay keentay in dalku khatar galay oo ogeeda kelmadahaan isweydaarsaninay. Soomaalina way iska nasiib badan tahay. Xalayto ayaan aan isku nimay walaalayaal. Xalaytaan waxaynu gaadhnay heer, waxaynu gaadhnay ina maantana si fiican loo wada dabaaldego, maalintayna quweyno, kabacdina la isku yimaado. Hadal kaloo meesha yaalana ma jiro, taa waa nagu caawisaa. Ma ururo reerreere maynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu u baahan la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxaana wataala qofkuu qoraya soo baxaya. Laakiin ururo jilib kastaba uu furto maynu u baahanay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Somaliland waxay u baahan tahay inay dimuqraadiyadii la buuxiyaa oo dawlad la sameeyaa doorashadii madaxweynaha ba wakhtigeedii. Taasaa inoo ballana walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qof khayr qaba, haddaanay khayr noo lahayn Ilaahay naga joojiyo.
Ila qofkaan khayr noo leeyahay Ilaahay naga joojiyo, walaalayaal. Taasaa inoo ballan, walaalayaal. Midnimadiina ilaashada. Beel dhexa iyo beel dhexan ma jirta. Reer Somaliland baynu, reer Somaliland ee waynu is wada dhallay, waynu is wada dhallay, wada isku wada ehel baynu nahay. Taa inoo ilaaliya, walaalayaal. Dee idinkuna waxaad yeelaysaan, dee bahashay markay isku yacday idinkaa u caqli ahaaye, caqligiinii kii habraha gelinayay, kiinii wanaagsanaa ku socda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.